Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Musanifku wuxu uhi raximah llah: jilsat listiraaxa, yacni qaab fadhiga istiraaxada ama yaro nasiga salaada gudaheeda fadhi lagu yaro nasto marka loo kacayo ragcadda labaad iyo marka loo kacayo ragcadda afraad. Uma yastawi, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa xasili jiray qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, calaa rijlihi ku fadhiya addinkiisa alyusraa bidix ku fadhiya, muctadilan xaaluu ictidaal sameeyey oo xubin walba meesheedii u dhigay, xataa yarjica ilaa uu ku noqonaayo kullu cadmin laf kastaaba ay ku noqonayso ilaa mawdicihi meeshiisii ay ku noqonayso.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Abu Daawuud. Fadhigan uu nebigu sala allahu alayh wasalam yaro fadhiisan jirayna waxay ahayd oo markuu ragcadda labaad u kacayo ama ragcadda afraad u kacayo. Ragcadda saddexaad dee atixiyaad baaba loo fadhiistay oo waa la atixiyaadsaday, deedna bacda dalik baa la kacay. Laakiin ragcadda labaad marka loo kacayo sujuud baa laga soo toosay. Marka ma toos baa loo kacaya mise in yar baa la fadhiisanaya, la hakanaya? Nebigu sala allahu alayh wasalam ficil ahaan wuxuu sameeyey inuu in yar yara hakan jiray intaanu ragcadda labaad ama ragcadda afraad u kicin. Fadhigaana waxay culammadu u yaqaaniin jilsat listiraaxa ama jalsat listiraaxa. Jalsat listiraaxa, fadhigii yaro nasashada marka ayaa loo yaqaanaa. Fadhi lagu yaro nasanaayo oo lagu yaro hakanayo magacaasaa loo yaqaanaa. Jilse haddii la yidhaahdana waxaa laga tilmaamayaa waa hay'ad, oo waxaa looga jeedaa fadhigaa qaabka loo fadhiisto. Markaa nebigu ficil ahaan inuu u sameeyey waa la isla ogolaya, axaadiistuna waa ku asaxdaye, laakiin ma sunno tacabudiya mise nebigu sala allahu alayh wasalam xaajuu u sameeyey oo yacni markaa waa ku yaro nasan jiray oo daalitaanka markuu yaro daalo ayuu ku yaro nasan jiray, mise arrin uu tashriic iyo tacabud u samaynayo wey oo lagaga dayanayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay u qabaan inaynay ahayn miduu tashriic iyo tacabud u samaynayo, ee ay tahay markii dambe uu xoogaa cuslaaday, yacni nasasho uu ku yaro nasanayay inay tahay bay u qabaan. Xadiisna waxaa ku soo arooray innii qad baddantu, inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: rukuucda iyo sujuudda ha igala hormarina, waayo waan cuslaaday, bimacnaa suga intaan marka anigu si fiican u sujuudayo ama rukuucayo. Marka tanna calaa kulli xaal halkaasay mariyeen. Marka ruuxii xaajadaasoo kale u keensato oo u baahda ha ku yara hakado, ruuxii kale toos ha u dhaafo bay yidhahdeen. Waa qowl. Qowl labaad waxa uu sheegayaa jilsada jilsatulistiraaxa la yidhaahdaa inay sunno tahay, waana sida Imaamu Shaafici ku tegey. Imaam Axmed laftiisana waa laga soo naqliyey inuu isaguna oo sidaa qabo, waa laga soo naqliyey. Sheekhuna waa ka soo raraya. Masaladuna waxay ku dhisan tahay mas'ale usuuli ah. Ficilka nebigu sala allahu alayh wasalam sameeyo ee cibaado gudaheed ku sameeyo ee la isku qabto ma tacabud buu u sameeyey mise xaajuu u sameeyey, iyo maa labada lagu xambaaraya. Khilaaf waa ku jiraa, laakiin qowlka arjaxi waxay tahay waa in la yidhahdo tacabud baa lagu xambaaraya, waayo shay kastoo nebigu sala allahu alayh wasalam cibaado gudaheed uu ku sameeyey asalku wuxuu yahay waa inuu tacabud u sameeyey ilaa khilaafkiisa sugnaado. In tacabud waxaan ahayn uu u sameeyey waa khilaaf alasli, waxay u baahan tahay wax caddeeya. Haddii la waayey daliil caddeeya, sidii asalka ahayd ee daahirka ahayd baa lagu xambaaraya. Khilaafka masalada la isku khilaafo usuuliga ah mawaadic badan bay ku imanaysaa. Acmaasha qaarkood oo nebigu xajka ku sameeyey baa ka mid ah, salaada waxyaalaha gudaheeda ku sameeyey baa ka mid ah. Marka waxaa la odhanayaa labada qowl ee usuuliyiintu isku khilaafaan, qowlka arjixi wuxuu yahay insha allah waa in tacabud lagu xambaarayo, iyadoo uu waxa uu ku dhex jiriyo qariinada markaa la haleeshiinaayo ilaa khilaafkiisa uu caddaado oo qariina kutusinaysaa jirto. Mawdican haddaynu usoo noqonnona, jalsada jalsatulistiraaxa daliil caddaynaya inuu markaa nebigu sala allahu alay slam xaajo keliya u sameeyey ma hayno. Mar haddaan lahaynin waxaa lagu xambaaraya inuu tacabud u sameeyey.
Saas yadaa baa lagu xambaaraya. Weliba waxaa jira sunno qawli oo soo arooray, xadiis qawli ahaan ugu soo arooray, markii fadhigaa la sheegayay waa fadhiisanayaa xaaluu ku xasilayo, oo Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey, jalsatulistiraxana sheegayo. Inkastoo xadiiska Bukhaari ha soo wariye, culamada qaarkood ay iclaaliyeen, ay yidhaahdeen raawigu mas'aladan waa ku qaldamaye, wuxuu u jeeday jalsatulistiraaxa waxaan ahayn, ma aqaan ma fadhiga labada sujuudood udhexeeya ku xambaareen oo yidhahdeen taasu doonaya inuu sheego oo taa khata'an buu yidhi. Imaam Albukhaari agtiisa laakiin xadiiskaasi waa ka asaxay, saxiixiisana waa geliyey, walow culamada qaarkood sidaa uga hadlaan. Marka almuhim sida saxiixi waxay tahay fadhigaas yaro nasashada in yar la hakanayo intaan ragcadda labaad ama ragcadda afraad loo kicin waa sunne. Alictimaadu cala alyadayni fi nnuhuudi ila alrakca, in la cuskado labada gacmood fi nnuhuudi, hinqashada la hinqanayo la kacaayo gudaheeda in la cuskado labada gacmood ila alrakcati, ragcadda loo kacaayo. Taasna halkan buu sheikhu kaga hadlaya. Uma kaana, intaa dabadeed wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yanhadu mid hinqadoo kaca buu ahaa, muctamidan xaaluu cuskanayo cala alardi, arlada cuskanayo, ila alrakcati athaaniyati, ragcadda labaad buu kici jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Shaaficiya baa soo wariyey, Bukhaariya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yacjinu mid gacantoo isku urursan oo faruhu ay laaban yihiin mid cuskada buu ahaa fi salaati, salaadda gudaheeda. Yactamidu wuxuu cuskan jiray calaa yadayhi, labadiisa gacmood, idaa qaama, markuu doonayo inuu kaco labada gacmood buu cuskan jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Isxaaq Alxarbi. Sheekhu wuxuu yihi bisanadin saalix, wuxuu ku soo wariyey sanad wanaagsan. Wa macnaahu cinda albayhaqiyi bisanadin saxiix, macnihiisuna Bayhaqi agtiisuu ku sugan yahay isagoo sanad saxiixa ku sugan. Wa ama xadiisu kaana yaquumu kaanahu sahmu laa yactamidu calaa yadayh famawduucun. Sheikhu wuxuu yidhi xadiiska miyaa odhanaya nebigu sala allahu alay slam waa kici jiray yadaad mooddo leeb oo kale aad mooddo ayuu kici jiray, xaalaanu gacmihiisa cuskanaynin oo si qumaati unbuu sidaa ugu kici jiray. Famawduucun, kaasi waa been abuur. Wa kullu maa fii macnaahu daciifun laa yasixu. Wax kastoo xadiiskaa macnihiisa ku sugan oo la macno ahina oo sheegaya inaan gacmaha la cuskanayn marka la kacayana ma asixin, waa daciif oo ma asixin. Waqad bayantu dalika fi daciifa. Sheikhuna wuxu uhi silsilatu axaadiis daciifaan ku caddeeyey mujalladka labaad raqamka xadiiska 562 iyo 929 iyo 968. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay tahay marka la kacayo salaada gudaheeda oo ragcad la dhameeyey ragcad kalena loo kacayo, ma jilbaha la cuskanayaa oo gacmaha labada low baa la saarayaa saasaa lagu kacayaa, mise gacmaha dhulkaa lagu cuskanayaa? Sida saxiixii waxay tahay waa in gacmaha dhulka lagu cuskanayo. Axaadiis baana ku soo aroortay in dhulka la cuskanayo. Gacmaha marka dhulka la cuskanayo lafteeda, mayadoo gacmihii farihii kala fidsan yihiin oo gacantii aynay laabmanayn baa baabacooyinka la cuskanaya, mise farihii waa laisku soo laabaya iyadoo gacantii farihii urursan yihiin oo isku soo laaban yihiin miyaa la cuskanaya? Sheikhu taana wuxuu marayaa in faraha la isku soo laabayo oo gacantii iyadoo faraheedii isku soo laaban yihiin oo ay isku urursan yihiin in la cuskanayo.
Waxaanu ka qaatay xadiiskan kaana yacjinu fi salaati. Yacjinu, cajnigana waxaa loo isticmaalaa odaygu markuu gaboobo sida uu u kaco gacmaha inuu cuskado weeye, oo weliba farahana uu isku soo laabo, kaannahu aada mooddo inuu cajiinoo kale, yacni markaa in la qooshayo ama in kimis la xashayo kale. Wa sharu khisaali lmar'i kuntu wacaajinun. Caajinka waxaa la yahay odaygaa gaboobay, waayo markuu kacaayo farihiisi waa isku soo laabaya, farihii oo isku laaban buu markaa dhulka ku cuskanaya. Marka wuxuu yidhi shaacirkii, khasladaha waxa ugu xun buu yidhi waan ahaan jiray iyo wacaajinun. Wuxuu ka tilmaamayaa dadka waaweyn had iyo jeer markay sheekeeyaan, hadda saasaan ahay ma yidhaahdaane, dee waxay ka sheekeeyaan waxa weye saasaan ahaan jiray iyo waxaasaan samayn jiray iyo taasuu sheegaya. Marka caajinka taasaa loo jeeda. Xadiiskan sixadiisa culamada qaarkood baa ka hadlay, waxaana yidhahdeen xadiiskani ma asixin. Oo sheikha laftiisa wuxuu yihi waqad ashkala cala axadi alfudalaa'i taqwiyati liisnaadi alxarbiyi. Waxaa ka qarsoonto ishkaal gelisay mashaayikhda qaarkood oo fadli leh quweyntan quweeyey sanadka xadiiskan Xarbi. Axad alfudalaaga uu sheegayaa waa Bakr ibnu Cabdillaahi Abu Zayd, sheekh culamada mucaasiriinta ka mid ah oo musanafaad badan leh oo alifay, oo Bakr ibnu Cabdillaahi Abu Zayd la yidhahdo, oo juz buu ka qoray mas'alada ku saabsan cuskashada gacmaha la cuskanayo iyo kayfiyadda loo cuskanayo mid walba, uuna tilmaamayo ku tegayo inaan xadiidkan cajnigu asixin. Kumana joogin xadiidka cajnige, wuxuu usii tallaabay oo usii gudbay masalada ku saabsan ictimaadka lafteeda inuu waxgeliyey gacmaha la cuskanayo. Sheikhuna hadal kooban waxa uu ku radiyey kitaabkiisa Tamaam Minna fi tacliiq cala fiqhi sunna. Waxaana sheikhu cuskaday Bakri weeyaane xadiidkan cajnigu inaanu asixin, waayo Haytham ibnu Cimraan nin la yidhahdaa sanadka ku jira, ninkaana cid tawsiiqisay ma jirto. Marka maadaama cid tawsiiqisay aanu jirin, ninkaasi wuxuu noqonayaa mastuurulxaal ayuu yidhi. Saas aawoodee xadiiskiisu shaahid kale haddaanu helin lama cuskanayo, cid muctabara oo tawsiiqisaan jirin, Ibnu Xibbaan mooyaane. Ibnu Xibbaanna tawsiiqa hadduu majaahiisha la tafarudo oo la keli noqdo lama cuskado. Sheikha laftiisuna waa ka jawaabay oo hadal khulaaso ah oo kooban buu wuxuu kaga jawaabay kitaabkiisa Tamaam Lminna fi tacliiq calaa fiqhi sunna. Si waxa way xoogaa adag baanu jawaabtii sheikhu uga jawaabay. Waxaanuu tilmaamay masalada ku saabsan tawsiiqa Ibnu Xibbaan inaan la ictimaadayn markuu keli noqdo, inay mas'alada noocaasi itlaaqeeda ahayn, oo markaan la ictimaadayna inay tahay markuu majaahiisha tawsiiqiyo, laakiin xaaladda rag siqaadoo badani ninkay ka wariyeen uu tawsiiqiyo wax lagu inkirayna aan lagu arag oo lagu qoonsado ama mukhaalafooyin iyo wax la mid ah in la ictimaadayo. Culamada muxaqiqiintiina saa ku tagay. Masalada caynkaasna sheikhu mawaadic badan buu dee kaga hadlaa, aad iyo aadna ugu nuxnuxsaday. Markaa sheikhuna wuxuu yidhi tawsiiqa Ibnu Xibbaan cala itlaaq ma aha wuxuu la keli noqdo inaan laga tegayo oo aan la qaadanayo, itlaaqeeda ma aha. Tafsiil baa mas'aladaa ku jira, tafsiilkaana sheikhu waa sharxay, waana mawduuc xoogaa hadalkeedu dee uu badan yahay. Sidaas aawadeed baxsiga jaanibka ee masaladaas ee dee mustalaxnimada ku saabsan mawaadic kaleynu kaga hadalnay, hadda waxa weye waa iska soo koobayna. Mashaayikh kaleo sidaa lafteeda maray Bakri waa jiraan. Sheekh Muqbil laftiisa waxaa laga soo naqliyey inuu yihi xadiiskan cajnigu waa daciif, oo ninkaas cid muctabara oo tawsiiqisay ma jirto. Almuhim, sheekh weliba waxa uu sheegay Sheekh Albani Raddiga risaalada ama jusga masaladaa ku saabsan kayfiyatu nuhuudka akhtaab badan baa ku sugan buu yidhi, waqtiguna iima saamaxayo raddigeeda mufasalka ah, laakiin waxay ku munaasib ahayd risaale in loo gaar yeelo. Laakiin in kooban oo khulaaso ah oo mawduuca ku saabsan buu keenay. Waxaanuu sheegay tanaaqudaad inuu ku jiro, oo marna uu odhanayo masalada ictimaadka in gacmaha la cuskanayaba uu shaki gelinayo, mar kalena uu sallimayo gacmaha in la cuskanayo, laakiin wuxuu ka doodayo inay kayfiyada tahay uu tilmaamayo. Marka tanaaqudaad lafteeda ku jiraa waa jiraan oo ayn is waafaqsanayn. Calaa kulli xaal masalatu lictimaad shaki ma laha. Masalatu lcajnigana ninkan siqaad badan baa wax ka warisay. Ahlu cilmiguna waxay sheegeen ahlu xadiiska ahi iyo muxadisiinta ahi, haddii ninka jahaala ay ku sugan tahay tawsiiqyada tawsiiq muctabara haddaan loo hayn, siqaadda badanee wax ka warisay waxbay u taraysaa, siqaadda badanee wax ka warisay waxbay u taraysaa. Waxaanu soo naqlinaya Sheikhu Alalbani hadalka Imaamu Dahabi uu yidhi, isagoo raawi sheegaya ayuu tilmaamay tawsiiqiisu inaanu sugnaan. Markaasuu haddana wuxuu odhanayaa Dahabi, laakiin buu yihi ciddii mashaayikhda ka mid ah oo cid tawsiiqisay iyo cid jarxisay midnaba aynay jirin, jamac siqaadina wax ka wariyeen, wax lagu inkiro oo mukhaalafo ah oo la yimina aynay jirin oo siqaadda uu ku khilaafay, ahlu cilmiga agtooda inuu kaasi muctabarbayanu tawsiiqin agtooda inuu siqo ka yahay oo lagu tawsiiqinaayo dalabkaa uu ku caanbaxay iyo mukhaalafo in laga waayey iyo jamac siqaadii inay wax ka wariyeen, ayuu Imaamu Dahabi jumhuurka u nisbaynaya inay jumhuurka culammadu qabaan, jumhuurka culammadu inay qabaan saasuu nisbaynaya. A'immadii hore laftooda waxaa laga soo wariyey, inkastaanu sheikhu soo naqlin, in Abu Xaatim Arraazi la weydiiye oo la yidhi siqaaddu inay ruuxa wax ka wariyaan wax ma u taraysaa? Dabeed wuxuu ku jawaabay alimaam Abu Xaatim Arraazi, waa a'immadii mutaqadimiinta ee muxadisiinta ahayd, khaasatan weliba arrinka tawsiiqa tashadud buu ku sameeyaa, waa adkeeyaa. Wuxuu yidhi haddii sabab kale waxa dacfigu uga yimi ay tahay oo aan jahaalo ahayn, siqaadda wax ka warisay waxba u tari mayso, laakiin hadday jahaalo tahay waxa lagu haystaa inaan la garanayn, nafacahu dalik, way anfacaysaa buu yihi siqaaddu inay wax ka wariyaan. A'immadii mutaqadimiinta qaarkoodna saasay odhanayaan ay tilmaamayaan. Marka tafsiilka masaladaas ahlucilmigu aad bay uga hadlaan, culamada muxaqiqiintuna saasay mareen, waana saniica Xaafid Ibnu Xajar iyo Dahabi iyo yani markaa qaalibka culammadu nahjigay ku socdaan waa saas wey. Marka almuhim, marka la kacayo oo ragcad loo kacayo salaada ka mida, dhulka ayaa la cuskanayaa, ee mid la iska kacayo iyadaan dhulka la cuskan ma aha, ee sunnadu waa in dhulka la cuskado. Kayfiyada loo cuskanayana waxaa arjaxa in faraha laysku duuduubayo, ama markaa sidii dee feer oo kale, ama sidii fara gorgor oo kale. Dadka qaarkoodna sidii fara gorgor bay marka ka dhigaan oo dee saasay ka dhigaan. Dadka qaarkoodna waxay ka dhigaan sidii feer oo kale ka dhigaan, gacantu sidii feer oo kale iyadoo u duuban ayay dabeed ku cuskadaan. Calaa kulli xaal kayfiyaddaas waxaa dhici karta inay waasic tahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam idaa nahada, markuu hinqado, fi rakcati athaaniya, ragcadda labaad u hinqado, istaftaxa mid furfurtuu ahaa bilxamdu lilah, faatixada ayuu furfuran jiray oo alxamdulilah buu ku furfuran jiray. Walam yaskut, mana aamusi jirin, bimacnaa uma aamusi jirin inuu istiftaax iyo wax la mida akhriyo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Sheikhuna wuxu uhi wasukuutu almanfiyu, aamuska la nafiyey, fi lxadiisi, xadiiska gudihiisa lagu nafiyey, yaxtamilu wuxuu aqbali karaa anahu sukuutu liqira'ati ducaa'i alistiftaax, ducada ducaa listiftaax in la akhriyo in loo aamusayo inuu yahay buu aqbali karaa. Falaa yashmalu asukuuta liqira'ati alisticaada, ma camimaayo aamuska loo aamusayo shaytaan iska naarka odradka la odhanayo ama la akhrinayo, taas In laga aamusayo ma camimaayo oo taasi ma soo gelayso. Wayaxtamilu, wuxuu aqbali karaa annahu acamu min dalik, inuu taa ka caamsan yaho taasina soo gudagelaysana waa aqbali karaa. Waalraajixu cindiya alawal, sheikhu wuxuu yidhi agtayda waxaa arjax ka ah laakiin wejiga hore oo ah shaytaan iska naarka inaan la iska daynayn ragcad kastaba, ee ragcad kasta in lagula imanayo. Oo culamada qaarna waxay yidhahdeen ragcadda koowaad keliya ayuunbaa shaytaanka la iska naarayaa, kuwa kale qiraa'ada la iska bilaabanaya. Ahlu cilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen may, ragcad kasta marka qiraa'ada la bilaabanayo, faatixada akhriskeeda la bilaabayo, waa in shaytaan iska naarka lagu bilaabaa. Shiikhu haddaba wuxuu arjaxayaa wejiga ah ragcad kasta in isticaadada ama shaydaan iska naarka lagu bilaabayo. Walilculamaa'i fi listicaadati fi gayri arakcati aluulaa qawlaani, waxaana u sugnaaday culamada isticaadada gudaheeda waxaa ugu sugnaaday shaytaan iska naarka fii gayri rakcati aluulaa, ragcadda koowaad ragcadaan ahayn shaytaanka la iska naarayo intaan faatixada la bilaabin, qawlaani, laba qowl. Waalraajixu cindana mashruuciyatuha fi kulli rakca, waxaa si arjaxa agtayada buu yidhi sheikhu in la sharciyeeyo isticaadadaas ragcad kastaba. Wejiga uu ku arjaxayaana waxay tahay yacni cumuumka aayadda oo mar kastoo qur'aan la akrinaayo fastacid billahi min ashaytaan alrajiim dee caan bay ku tahay.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Qiraa'adii horena dee waa kala go'day oo fasli baa soo gudagalay. Marka dee waa qiraa'o cusub oo qiraa'ada kale ragcadda kale la bilaabayaa waa qiraa'o cusub oo markaa hadda la bilaabanayo. Marka wejigu u arjaxaya waa saas. Wa tafsiilu ma taqadama madkuurun fi lasli. Marka bisimka isaga laga tegi maayo. Axaadiista sheegaysa in nabigu sala allahu alayh wasalam yacni bisimka inaanu akrin jirinna waxaa loo jeedaa saynu horeba usoo sharaxnay inaanu sare u akrin jirin oo uu hoos u akrin jiraa looga jeedaa. Marka ragcad kasta waa inaan la ilaawin oo laga tegin bismi illaahi araxmaan alraxiim in la akhriyo, laakiin waxaa sunno ah hoos in loo akhriyo haaliban. Wa kaana yasnacu, wuxuu ahaa nabigu sala allahu alay wasalam mid sameeya fii hadihi arakcati, ragcaddaa labaad gudaheed, misla maa yasnacu fi luulaa, misla maa ti mid la mida yasnacu uu samaynaayo fi luulaa ay fi rakcati aluulaa. Ragcadda koowaad wuxuu samayn jiray wax la mida ayuu ragcadda labaadna samayn jiray, ila annahu kaana yajcaluha, wuxuuse kaga duwanaa wuxuu ka yeeli jiray aqsara, mid ka gaaban buu ragcadda labaad ka yeeli jiray min aluulaa ragcadda koowaad, kamaa sabaqa sidii soo hormartay. Ragcadda koowaad buu dheerayn jiray, ta labaadna waa ka soo gaabin jiray si ay ragcaddii koowaad uga gaabnaato. Ragcadda koowaadna xikmooyinka loo dheeraynayo waxaa ka mid ah dadka habsaamay si ay salaadda usoo gaadhaan, si ay salaadda usoo gaadhaan. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakcatin, faatixa in la akhriyaa inay waajib tahay fii kulli rakcatin, ragcad kasta gudaheeda in faatixa la akhriyaa inay waajib tahay ayuu sheikhu halkana kaga hadlaya. Waqad amara, xaqiiqee waa amray nebigu sala allahu alay wasalam almusii'a salaatahu, kii xumeeyey salaaddiisa, biqiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeduu amray, fii kulli rakcatin, ragcad kasta gudaheeda uu ku akrinaayo ruux, ragcad kasta gudaheeda inuu ku akhriyo faatixo ayuu nebigu sala allahu alay wasalam amray ninkaas salaaddiisa xumeeyey. Xaysu qaala lahu, markuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam ayuu amray, bacda an amarahu, markuu amray dabadeed, biqiraa'atiha, akhrinta faatixada la akhriyo uu amray dabadeed, fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad gudaheeda inuu ku akhriyo markuu amray dabadeed wuxuu nebigu ku yidhi: uma afcal dalika fii salaatika kulliha, intaa dabadeed waxaad samaysaa daalika sidaas samee, fii salaatika kulliha, salaadaada dhammaanteed sidaa ku samee. Yacani waxaa ragcadda koowaad aad samaysay wax la mida ragcadda labaadna ku samee. Waxase ka hadhan oo aan ragcadda labaad lagu samaynayn ragcadda koowaadna lagu samaynayaa ducaau listiftaax, ducada ducaa-ulistiftaax la yidhaahdo kayfiyaad kala badan oo kala duwan bay leedaho, waynu soo marraye.
Ama allahuma baacid bayni wa bayna khataayaya ha yidhaahdo, ama subxaanaka allahuma wabixamdika ila aakhiri ha yidhaahdo, ama kayfiyada kale soo arooray ku doonaba ha ahaatee, ragcadda koowaad waa lagu furfuranaya, laakiin ragcadaha dambe lagulama imanayo. Xadiidka musii'u salaatihina waa ku soo aroortay ducaa listiftaax mid lagu fasiray oo taxmiidda iyo yani waxa weeye tamjiidka iyo ammaanta yacni qiraa'ada ka hor la samaynayaa, waxaa looga jeedaa ducada istiftaaxa looga jeedaa, ducada istiftaaxa ayaa looga jeedaa. Oo wuxuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam: laa tatimu salaatu liaxadi min annaasi xataa yukabira wayaxmad allaha jala wacaza wayuhniya calayhi wayaqra'a bima tayasara min alqur'aan. Waxay ku fasireen culamada qaarkood taxmiiddan iyo sanaagan in looga jeedo istiftaaxi. Sheikhuna waaba u soo deliishaday markuu adciyat listiftaax maraayey, halkaa waa usoo deliishaday. Marka taasi waa mustasnan oo iyada waa laga reebaya, waayo ragcad kasta ducaa listiftaax male. Ragcadaha kale nebigu sala allahu alay wasalam saynu soo aragnay wuxuu bilaaban jiray qiraa'ada, walam yaskut waa taa markaa sheegaysa riwaayadii horeynu soo marray. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd fii kulli rakcatin, waxaad sidaasoo kale ku samaysaa ragcad kasta gudaheeda. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed baa sanad jayida ku soo wariyey fii kulli rakca, fii salaatika kullihana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: fii kulli rakcatin qiraa'atun, ragcad kasta gudaheeda waxaa ku sugan qiraa'atun, akhrin baa ku sugan. Ragcad kasta gudaheeda waa in faatixadii markaa la akhriyaa cala alaqal. Xadiiskana Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan baa soo wariyey. Altashahud alawal, ataxiyaadka koowaad. Tashahud waa in shahaado la akhriyo, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamad rasul llah la yidhahdo. Laakiin lafdatu tashahud waxay ku caanbaxday ataxiyaadka in looga jeedo, waa min baabi itlaaqi aljuz'i cala alkulli. Juz ka mida ataxiyaadkii oo tashahudka abaa tashahudkii lagu itlaaqay ataxiyaadkii oo dhan. Jilsatu tashahudi, qaab fadhiisadka loo fadhiisanayo fadhiga ataxiyaadka ayuu sheikhu halkana kaga hadlaya. Uma kaana, intaa dabeed wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yejlisu mid fadhiista buu ahaa litashahudi, ataxiyaadsi buu u fadhiisan jiray, bacda alfaraaqi, markuu ka faaruqo dabadeed, min alrakcati athaaniya, ragcadda labaad markuu ka faaruqo dabadeed ataxiyaadkii buu u fadhiisan jiray. Fa idaa kaanat asalaatu, hadday ahaato salaadu rakcatayni, laba ragcadood ay ahaato, ka subxi, sida salaada subax oo kale, jalasa nebigu waa fadhiisan jiray sala allahu alayh wasalam muftarishan, xaaluu addinka bidix goglanaayo ayuu markaa fadhiisan jiray, oo addinka bidix buu ku fadhiisan jiray, addinka midig cidhibtiisana waa taagi jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Nasaa'i baa soo wariyey bisanad saxiix. Kama kaana yajlisu bayna asajdatayni, wuxuu sidaa u fadhiisan jiray siduu u fadhiisanaayo fadhi la mida, siduu u fadhiisto, siduu ahaa mid u fadhiista bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda mid u fadhiista, fadhiga labada sujuudood udhexeeya qaabku u fadhiisan jiray oo kale si la mida ayuu u fadhiisan jiray ataxiyaadka koowaad iyo salaaddii aan laba ataxiyaad lahayn ee ataxiyaad keliya leh, iyadana iftiraashkaas u fadhiisan jiray. Wakadalika yajlisu fi tashahud alawal, saasoo kalena wuxuu u fadhiisan jiray ataxiyaadka koowaadna saasoo kale u fadhiisan jiray. Xadiiskana Bukhaari ayaa soo wariyey iyo Abu Daawuud. Salaaddu hadday laba ataxiyaad leedahay, ataxiyaadka koowaad waxaa loo fadhiisanayaa iftiraash. Iftiraashku wuxuu yahay waa in addinka bidix la goglado oo dabeedna addinka bidix lagu fadhiisto, ka midigna cidhibtiisa la taago. Taasaa waxaa leeyahay iftiraash. Gogladka la goglanaayo addinka bidix oo lagu fadhiisanaya iftiraash loogu magacaabay. Hadday laba ataxiyaad leedahay saasaa loo fadhiisanaya.
Atixiyaadka koowaad baa saa loo fadhiisanaya. Ka labaad waa inoo keeni doonaa sida loo fadhiisanayo, ama atixiyaadka dambe ee salaamtu ay daba joogto in tawarruk loo fadhiisanayo wuu inoo keeni doonaa insha Allah. Salaaddii haddii ruuxu awalkii salaadda aanu ka soo gaadhin oo salaadda dhexdeedii buu imaamka ka soo gaadho kala xidhay, marka salaaddii rakacaadka qaarkood baa ka tegey, atixiyaadka dambe uu imaamku kaga baxayaa isaga kiisii dambe uma aha, siduu u fadhiisanaya? Ma sida imaamku u fadhiisanayo mutaabacaynaya oo la fadhiisanaya tawarruk, mise iftiraash buu u fadhiisanaya? Masaladaas waxay ku dhisan tahay ruuxa masbuuqa ee salaadda lagala hormaray waxa uu soo gaadhay masalaadda awalkeedii ba mise waa aakhirkeedii, isaga maxay u tahay? Garanay imaamka uu ku xidhay inay aakhirkii salaadda u tahay, laakiin ruuxan masbuuqee salaaddii rakacaadka qaarkood lagala hormaray ee wax ka mida ka soo gaadhay, isaga ma waxay u noqonaysaa intuu soo gaadhay awalkii salaadda mise aakhirkii salaadday u noqonaysa? Waa mas'alo madaahibtu isku khilaafto. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu soo gaadhay ruuxa ma'muumkaee salaaddii wax ka mida lagala hormaray aakhirkii salaadduu soo gaadhay, markaa siday imaamka aakhir ugu tahay isagana aakhir u tahay, awalkiina waa qallaynaya, waa la imanaya. Waxay cuskanayaan maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faqduu, qadaa baa laga cabiray bay yidhahdeen. Qowl labaad wuxuu leeyahay may isaga awalkii salaaday u tahay, aakhirkii salaadana dee waxa weeye dib buu ka samaynaya, oo sida tartiibta salaaddu u kala horrayso tartiibtii waxba iskama beddelin. Khilaafka mas'alada la isku khilaafsan yahay waxaa ku dhismaya masaa'il. Masaa'isha ku dhismaysa waxaa ka mid ah ataxiyaadkii koowaad keebaa u ah oo uu iftiraash samaynaya, keebaase kii labaad u ah oo uu tawarruk samaynaya. Haddii la yidhaahdo aakhirkii salaadduu soo gaadhay, awalkiina dib buu kala imanayaa, ataxiyaadkan uu imaamka la atixiyaadsanayo waa inuu tawarukaa, ka dambana ilaa awalkii salaadda uu qadaynayo weeyaane waa inuu iftiraashaa ta dambe, ka dambe salaamtu daba taal. Haddii cagsiga la yidhahdana waxay noqonaysaa cagsiga. Masaa-isha ku dhismaysa waxaa ka mid ah hadday salaaddu jahriye tahay oo qiraa'ada sare loo akhriyo, sida salaaddii cishoo kale uu laba ragcadood ka soo gaadhay, haddii la yidhahdo imaamka aakhirkii salaadduu la tukaday awalkiina waa u dhiman yahay, waa in la yidhahdo qiraa'ada waa la jahrayaa. Haddii la yidhahdo maya awalkii uu la tukado aakhirkiina waa u dhiman yahayna, waxay noqonaysaa labada ragcadood dambe qiraa'ada waa saraysanaya. Masaa'il labadaa mas'ale ka mid tahay baa ka mida waxyaalaha ku dhismaya. Masaa'il kalena waa jira, laakiin khilaafka masalada la isku khilaafay waxaa arjaxa in sha Allah inuu soo gaadhay isaga awalkii salaadda nisbadiisa inay u tahay, aakhirkii salaadana inuu dib kala imanayo, saasaa saxiixa. Ama madaahibta qaarkood iyo culamada qaarkood riwaayad ishadeen maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faqduu, waxaa loogu jawaabay daliil idinma aha, oo waxayna daliil idinku ahayn. Waa midda koowaade, riwaayaadka xadiisku lafdigan iskuma waafaqsana. Maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faqduu iyo wamaa faatakum faatimuu, labada lafdi mid waliba waa suganta. Marka faatimuna waa ku soo aroortay, labada lafdina mid baa dhici karta inay riwaaya bilmacnaa tahay. Waa jawaab. Marka maadaama daliil lagu caddaynaayo lafdigu nebigu ku dhawaaqay faqduu inay tahay, daliil uu ku caddaynayaan aynay haynin oo ay aqbali karto faatimuu inay tahay lafdigii nebigu sala allahu alay wasalam, ta kalena ay tahay riwaaya bilmacnaa, laa yatimu lahum hada alistidlaal, daliishadkaasi uma dhammaystirmayo. Jawaabta labaad ee lagu jawaabaya waxay tahay qadaaga xadiiska ku soo arooray waxaa looga jeedaa bimacna aladaa, waa qadaa lugawi laa qadaa istilaaxi. Waa qadaagii lugawiga ah ee qadaa istilaaxiya ma aha. Mar hadduu waxa weeye qadaagii lugawigaa yahayna bimacna aladaa baa loo jeedaa. Marka riwaayadan waxay la micno tahay riwaayada kale. Shayga saddexaad ee markaa lasii raacinaya waxay tahay, asal wuxuu ahaa ruuxu markuu tukanaayo Salaada rakacaadkeedu tartiibtay lahayd in loo raacayo. Dee in la yidhaha tartiibtii waa isdabagediday, waa khilaaful asli oo bayine iyo daliil bay u baahantahy, walaa daliil. Masaa-isha ku dhismaysa khilaafkan waxaa ka mid ah, aan sii baraarujiyey weliba, salaad maqrib buu ruuxu wuxuu ka soo gaadhay ragcad. Ragcad markuu imaamkii la tukaday baa imaamkii salaamad naqsaday, mid labaad buu u kacay. Haddii la yidhahdo awalkii salaadduu ka soo gaadhay oo isagu awalkii bay nisbadiisa u ahayd, ruuxan ma'muumkaee masbuuqa ah markuu laba ragcadood ragcad labaad tukado waa inuu fadhiistaa, atixiyaad u fadhiistaa. Haddii la yidhahdo may aakhirkii salaadduu soo gaadhay, labada ragcadood dambe waa inuu isku bixiyaa, aanu atixiyaad dhexe fadhiisan, waayo labada ragcadoodoo hore atixiyaad uma dhexayn. Masaa-isha ku dhismaysa calaa kulli xaal khilaafkaasay ka mid tahay, laakiin waxaynu sheegnay sida saxiixa ama qawigii inay tahay insha Allah qowlka odhanaya awalkii salaaday u tahay ruuxa masbuuqa nisbadiisa, aakhirkii salaadana dib buu ka samaynayaa, sidaasa arjaxa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Daliil si khilaafsan caddaynayana lama hayo, waana khilaaf alasli wixii kale ay sheegayaan. Calaa haada ruuxa rakacaadkii qaar lagala hormaray ataxiyaadka ugu dambeeya uu salaada kaga baxaya mooyaane, ataxiyaadada kale ka horreeya hadday mid noqdaan oo sidii asalka tahay iyo hadday xaajadu keensato inay ka bataanba, waxa markaa uu samaynayaa inuu iftiraasho ataxiyaadadaa hore o dhan. Waxaana dhici karta salaadaha qaarkood afar atixiyaad inay yeelato. Maqrib buu imaamkii ku xidhay iyadoo imaamkii u fadhiyo atixiyaadkii dhexe, waa la fadhiistay, waa la atixiyaadsaday, waa kacay. Ragcad markuu haddana tukaday ayuu imaamku atixiyaadku kaga baxayay u fadhiistay, haddana waa la atixiyaadsaday, waa atixiyaad labaad. Haddana waa kacay, ragcad labaad midkii u noqonaysay buu isagu tukaday ruuxa dambe ee masbuuqa ahi ee ragcadda keliya ka soo gaadhay. Haddana ragcaddaa markuu dhammaystirtay laba ragcadood bay u noqotay, atixiyaadkii dhexuu la imanaya oo atixiyaad saddexaad. Saddexda atixiyaadba iftiraash buu fadhiisanaya. Atixiyaadka ugu dambeeya uu kaga baxayana waa tawarruk, waa inuu sinaha ku fadhiisto, adinkana uu caaradiisa ka soo dusiyo adinka bidix hoostiisa, sinaha ama salkaa bidixna uu ku fadhiisto oo dhulka dhigto. Tawarruk baa la yidhahdaa, waa atixiyaadka dambe, kaasi waa inoo dambeeya. Mas'alada uu sheikhu halkan kaga hadlay ee ku saabsan salaaddii aan laba atixiyaad lahayn ee laba ragcadood ah amaba ragcad qura ah sida witrigii oo kale, haddii ragcad qura tukado xaalka caynkaasa miyuu iftiraashaya mise waa tawarrukaya? Waa mas'alo ahlucilmigu isku khilaafaan. Culamada qaarkood waxay qabaan sida shaaficiyadoo kale, atixiyaad kasta oo salaami ka dambaysay yidhaahdeen tawarruk baa loo fadhiisanayaa oo salka bidix ama sinaha bidix baa la dhiganaya, dhulka la dhiganaya. Caarada addinka bidixna waxaa laga dusinayaa addinka midig hoostiisa. Marka waxaa laga eegayaa atixiyaadkaa salaamad naqsi ma daba yaallaa mise ma daba yaallo. Bisarfi nadar laba atixiyaad ma leedahay mise ma laha, iyada intaan la eegin waa qowl. Alqowl athani wuxuu leeyahy oo a'immada qaar ku tageen, maya, salaaddii aan laba atixiyaad lahayn ee atixiyaad qura marka horeba leh, sida labadii ragcadood oo kale faral iyo sunno kay doonta ha noqotee, atixiyaadsiga la atixiyaadsanayo iftiraash baa loo fadhiisanayo. Laba madhabood baa masaladaa ku sugan. Sheikhu wuxuu arjaxay in salaaddii laba ragcadooda fadhiga atixiyaadka loo fadhiisanaya inay tahay iftiraash, adinka bidix la goglanayo, saa inay tahay. Waxaanuu sheegay xadiidka nasaa'igu inuu saa ku tusinayo. Xadiidka nasaa'iga lafdigiisii sheikhu inooma qorin. Salaadda subax oo kale inay tahay lafdiga xadiidka sariix uguma sugnaa, sariix iyo daahir toonna uguma sugnaa, laakiin sheikha ayaa wuxuu u fahmay inay salaad subax oo kale ahayd. Dabeed sidaasuu sheikhu ku misaaliyey kasubxi. Xadiidkana lafdigiisi ma soo qaadin, laakiin marjiciisuu sheegay. Nasaa'i baa kubra iyo suqraba kusoo wariyey. Xadiiska nasaa'iga ee uu sheikhu ishaarayo lafdigiisa haddaynu akrino, wuxuu sheegaya can Wa'il bni Xujrin radia allahu canhu qaala ataytu rasuula lahi sala allahu alay wasalam fara'aytu yarfacu yadayhi ida iftataxa asalaata xata yuxaadiya mankibayhi, waida jalasa fi rakcatayn adjaca alyusra wa nasaba alyumna.
Wa wadaca yadahu alyumna cala fakhidihi alyumna wa nasaba usbucahu lidducaa'i wa wadaca yadahu alyusra cala fakhidihi alyusra. Qaala uma ataytuhum min qaabilin fara'aytuhum yarfacuuna aydiyahum fi lbaraanis. Yacni lafdiga xadiidku waa kaas weeye uu sheikhu ka daliishanayo in iftiraashku sunno u yahay salaada labada ragcadood ah atixiyaadka loo fadhiisanaayo in iftiraash sunno u yahay. Marka wax kale inaan la sheegin oo la raacin ayaa laga yaabaa inuu uga daliishanayo inay salaaddu markii horeba laba ragcadoodun ahayd, iyo ragcataynka in alla geshay, iyo wanasaba usbucahu liducaa. Marka almuhim, khulaasada macnaha wuxuu sheegayey nebigu sala allahu alayh wasalam ragcatayn markuu tukado kasta inuu fadhiisan jiro, iftiraash la iman jiray, atixiyaadkana akhrin jiray, fartana u taagi jiray, wanasaba usbucahu liducaa, fartiisana ducuu u taagi jiray. Laakiin subax bay ahayd iyo sunnay ahayd iyo markuu atixiyaadsaday buu salaamad naqsaday iyo kullu dalika kuma sugna xadiiska. Khulaasada wuxuu sheegaya waxay tahay markuu laba ragcadood nebigu tukado wuxuu u fadhiisan jiray iftiraash, aadinka bidix buu goglan jiray oo ku fadhiisan jiray, waa tashahudi jiray, wa nasaba usbucahu liducaa, fartiisana ducuu u taagi jiray, uu ducaysanayo. Sheikhu wuxuu ka fahmay laba shay ayuu ka fahmay inay tahay salaadani laba ragcadood in lagaga baxayey. Waa midda koowaad ee rakacaad kale in la raacinayo ma sheegin, walaslu cadamuhu. Waa midda labaadee wa nasaba usbucahu liducaa, fartiisana ducuu u taagi jiray. Ataxiyaadka lagu ducaystana jamaahiirta culammadu waxay u qabaan inuu yahay ataxiyaadka dambe. Marka marba haddii la yidhi wanasaba usbucahu liducaa, halkaa waxaa laga qaadanayaa ataxiyaad salaami daba taal inay tahay. Laakiin jawaabta ta dambe ama wejiga dambe oo ah ducada, in ataxiyaadka dambe uun la ducaysto, jamaahiirta qabta ee siduu shiikhuba sheegaayo Ibnu Xazmi waa khilaafsan yahi. Oo Ibnu Xazmi wuxuu leeyahay ataxiyaadka hore laftiisa waa la ducaysanaya. Sheekh Albani laftiisuna Ibnu Xazmi uu raacaya oo in ataxiyaadka hore laftiisa la ducaysanayo oo ducadu aynay mamnuuc ahayn wuxuu raacayaa sida Ibnu Xazmi. Saas aawadeed jamaahiirtaa qabta in ataxiyaadka dambe uun la ducaysto, ka hore aan la ducaysanayn, mar hadduu isagu mas'alada khilaafsan yahay dee waxba u tari mayso. Almuhim, fadhigan xadiiskaas Nasaa'i ee uu sheikhu keenayaa yaanu masalada kuba caddaane, laakiin mas'aladu waa sida uu sheikhu u sheegay oo ah salaaddii laba ragcadood ah ama laba ataxiyaad aan lahayn bicibaara asax ee ataxiyaad qura leh, in fadhiga ataxiyaadkaa loo fadhiisanaya inuu yahay iftiraash aanu tawarruk ahayn. Waxaana laga qaadanaya xadiiska Cabdullahi bni Cumar ee sheegaya min sunnati asalaati an yajlisa cala arijli alyusra wa yansiba alyumna. Waxaa ka asaxday Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi sunnaha salaadda waxaa ka mid ah in addinka bidixna lagu fadhiisto, ka midigna la taago. Saxaabigu hadduu yidhaahdo saasaa markaa sunnaha ka midana, xadiis marfuuc oo kale inay la mid tahay baa laga qaataa, xukmu rafci leedahay. Marka mawdic kastoo salaadda la fadhiisanaayo in iftiraash loo fadhiisanayo, mawdicii daliil ka reebay mooyaane baa laga qaadanaya. Waa mid daliil caddaynaya in fadhigaas salaamad naqsigu daba yaallo salaaddii ataxiyaad keliya lahayd sida laba ragcadood oo kale, in tawarruk loo fadhiisanayana daliil sidaa ku nasgaraynaya oo aynu uga reebno xadiiskaas ma hayno. Waxaa kaloo laga daliishanaya tawaruga, waxaa jira xadiis Imaam Axmed wakayruhu soo wariyeen oo nahiyaya, ahlu cilmiga qaarkoodna ay quweeyeen oo saxiixiyeen. Nahyigaasna waxay culamada qaar ku xambaareen mawdica tawarruk ku soo arooray mooyaane mawdici kale oo dhan in tawarruk lala yimaada inay tahay mamnuuc, ay manhi tahay. Xadiis haddaba caddaynaya salaaddii laba ragcadood ahayd atixiyaadkeedii in la tawarrukayo sidaa sheegayana lama hayo. Mar haddaan sidaa lahayn, labadaa weji ayaa waxaa laga daliishanayaa In salaaddii laba ragcadood ahayd fadhiga loo fadhiisanaya inuu yahay iftiraash, aanu tawarruk ahayn. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub ilayk.